Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka socda dhageysiga kiiska Allah u naxariistay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi, marxuum Mahad Borow, oo eheladiisu ay ku sugan yihiin hadda maxkamadda. Hoolka maxkamadda waxaa ka socota dhageysiga kiiskan, waxaana la horgeeyey maxkamadda, sida xogaha aynu ku heleyno hadda ama warar ka soo baxaya ay sheegayaan in cadeymihii ugu dambeeyey ee kiiskan maxkamadda la horgeeyey. Muddo ayaa laga joogaa dilka marxuumka. Hooyada dhasha marxuumka iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan ayaa hore cadaalad u dalbaday, waxaana bahda ciyaaraha oo sidoo kale dhankooda iyana cadaalad dalbanayay maalintii la aasay marxuumka ay sheegeen in ay uga fadhiyaan hay-adaha garsoorka dalka in cadaaladda la waafajiyo kiiska marxuum Mahad Borow oo ahaa guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi, waxaana dilkiisa uu dhacay bartamihii bishii Ramadaan. Xilliga dilka uu dhacayay waxaa hooyga marxuumka ku weeraray nin la sheegay in uu ka carooday kursi laga kiciyey ka hor saacad inta dilka uusan dhicin, waxaana ciyaar ka socotay garoonka degmada Waaberi ama salaxa degmada Waaberi ay sababtay dilka marxuumka. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada ayaa gaaray halkaasi, waxaana ay keentay in ugu dambeyn askariga la sheegay in kursiga laga kiciyey uu ka caroodo kicintii uu ku sameeyey guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi, Allaha u naxariistay marxuum Mahad Borow, waana midda keentay ugu dambeyn in uu askarigaasi oo hubeysan uu dilo ama uu toogto marxuumka. Dhaawiciisa oo muddo lala tacaalayay ayaa saacado kadib marxuumka uu u geeriyooday dhibkii gaaray, waxaana ehelada marxuumka ay sheegeen in marxuum Mahad Borow uu u geeriyooday dhiigbax fara badan kadib markii dhaawac halis ahaa uu soo gaaray. Allah u naxariistay marxuumka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey eheladiisu waxay sugayeen ama ay filanayeen cadaaladda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana hadda dhageysiga kiiskan ka socda. Hoolka maxkamadda waxaa hadda ku sugan marxuumka eheladiisa iyo bahda ciyaaraha, waxaana rajadooda sida qaarkood aan kasoo xigana ay tahay in cadaaladda la horgeeyo ninkii ka dambeeyey dilka marxuum Mahad Borow oo bartamihii bishii Ramadaan Muqdisho lagu dilay kadib care ka dhalatay kursi uu ka kiciyey askari la sheegay inuu ka tirsanaa kuwa ku sugnaa garoonka, xilligaasina uu u daawasho tegay ciyaar ka tirsaneyd ciyaaraha bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu ciyaarayay garoon ku yaala degmada Waaberi.